على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد، أيها الإخوة الأخوات الحضور الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. موضوعنا waa mowduuc aada u weyn, aniguna ehel umaanan ahayn. Waxay ahayd culummadu iyo dadka kibaar alculamaa fi hada albalad inay u banbaxaan, laakiin Ilaahay idinkii insha Allahu tacaala wixii Ilaahay iga karsiiyo ayaan wax ka odhan doonaa. Cinwaanka sababtiisuna wuxuu ahay mid aan bar naftayda kula dadaarmayay, waxna ku tusayey, walaalahayga kalena aan la wadaagayay. Waxaan rabaa intaanan cinwaanka gelin bal horta inaan weydiiyo, imise qofooda aabbayaashood nool yihiin? Bal gacanta taaga. Maasha Allah. Imise qofooda hooyooyinkood nool yihiin? Bal gacanta taaga. Allahu akbar, maasha Allah. Ikhwaanii wa akhawaatii, walaalahayga qiimaha badan, mowduucan waa mowduuc aada iyo aada muhiim u ah, dadka muslimiinta ahna looga baahan yahay in ay dhaqan geliyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala meelo badan uu Qur-aan kaga sheekeeyey: waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana. Cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala la caabudayey, ilan waxaa naloo abuuray, asalka waxaa naloo abuuray, wamaa khalaqtu ljina walinsa maxaa waaye? Ilaa liyacbuduun. Baa Ilaahay wuxuu daba dhigu yihi wabilwaalidayni ixsaana, labadii ku dhashayna wanaag in loo sameeyo. Wanaagga xataa naftirkiisaa darajaad kala leh, wanaagga naftirkiisii baa darajaad kala leh. Waxaa laga yaaba wax annaga aan wanaag u aragno oo iyaga xuquuqdoodii aanan ka soo bixi karin uu jiro, laakiin annaga waxaana la amray wax allaalay wixii karaankeenna ah inaan samayno oo dhinaca waalidiinta, waa hadday nool yihiin, hadday dhinteen labadaba. Waa u imaan doonaa dadka waalidiintood dhinteen, ama aabaha dhintay ama hooyada dhintay, weli xuquuqdii waa jirtaa. Macnaheedu ma aha haddii laga hadlo waalidka xaqa uu leeyahay inay nool yihiin keliya, xataa bacda mamaatihimaa, markay dhinteen kabacdi xuquuq baa ka ratibmayso. Ilahi subxaana wa tacala marka wuxuu ley waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana ima yablugana cindaka alkibara axaduhuma aw kilaahuma falaa taqul lahuma uffin. Haddii midkood waayeel noqdo ama labadoodaba ay waayeelo noqdaan, ha kula hadlin erayo xunxun oo kelimada uf oo kaleenta ah ha ku dhihin. Qofku markuu waayeel noqdo oo uu da' noqdo, adiga shalay markii aad dhalatay oo tixsiga aan iska celin lahayn, hooyada waad garanaysa say kugu xanaananayso, xataa tixsiga ugu yar inuu kugu dega ay kaaga ilaalinayso. Maanta markay murqihii kuuskuusteen oo la weynaaday oo la caqliyaystay oo la hantiyaystay oo aqoontii ay korortay oo iyagii dhinaca kale ay waayeel noqdeen, ma mudna in meel lagu tuuro, ma mudna meelaha muslimiinta in la geeyo, ma mudna in xaq aysan lahayn, xuquuq ay lahaayeen la duusiiyo. Haddii marka intaasoo oo ay kuu soo martay xanuun ah ay ku soo korisay, markay weynaadaan waxaa laga yaabaa dabeecadda in isbeddesho, waxaa laga yaabaa waxaadan horey ku aqoon inay la imaadaan, ilaan qofkii da'diisii baa weynaatay. Waxaa laga yaabaa dharka inay gashan waayaan, waxaa laga yaabaa kabaha inay xiran waayaan, waxaa laga yaabaa inay istaagi waayaan, waxaa laga yaabaa cunnada inay ku adkaado inay cunaan, waxaa laga yaabaa cabitaanka inuu ku adkaado inay cabaan, waxaa laga yaabaa qofka markuu weynaado inuu shakliyan isbedelo, in riixdii xataa ka soo baxaysay afkooda ay isbeddesho. Ma maantaan dhibsanaynaa oo shalaan jeclayn? Ma wakhtigiina loo baahnaay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna gaarsiiyey, uu caqlina siiyey, oo maanta abaalgudka ay lahaayeen miyaan ku abaal furaynaa? Waa arrin u baahan qofka muslimka inuu xisaabtamo. Imaa yablugana cindaka alkibara axaduhumaa aw kilaahumaa falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa, ha hororin, ha canaananin.
Erey kulul, indho kulul ha tusin, indhaha ha u gedinin, ma samaynaya ha odhanin, ma qabanaya ha odhanin, erey xun oo kulul ha kula hadin. Waqul lahumaa qawlan kariima, hadal wanaagsan u Ilahay subxana wa tacala kula hadla. Xitaa hadallada dooro, say u kala macaan yihiin, say u kala fiican yihiin, say u kala qabow yihiin. Haddii aad wiil tahay, haddaad gabar tahay oo hooyadaa ay kuu nool yihiin, ay kuu nooshahay, ama aabbahaaba uu nool yahay, ama labadoodaba wada nool yihiin, xanaanayso, ka warhaay, biil, dhaqaalayso, yaysan dareemin dayacaad, bahdilid, meel cidlo ah. Duruufo badanaa maanta imaaday markii waddamadan la imaaday. Hadday xataa nafta kuu saamixi waysa inaad la noolaato oo laga yaabo inuu walaashaa ama walaalkaa uu kaa kafaala qaado, wax allaali wixii awooddaada isugu gey, adigoo og inaadan xaqaadi gudan, adiga oo og inaad waxaad geysatay aysan jirin. Hamoodin hanti aad dirtay, biil aad dirtay, dhaqaalo aad dirtay inuu kaa kafar garaynayo joogistii iyo xanaanayntii aabbaha iyo hooyaha iyo xuquuqday lahaayeen. Waa ka duwannahay dhaqanada kale. Dadka aan muslimiinta aan ahayn waad aragteen, marka hore laga yaabaa tagsiga waxaa looga jarayay inuu ku xisaabtamayay inuu hooyadii aabbihii ku duulo meesha dadka waaweyn la geeyo. Laakiin adigoo muslim ah oo garanaya aayaadkan qur-aanka ah, oo garanaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala xikmadda uga dan leeyahay, oo garanaya waajibka ku saaran, ha ku fikirin inaad cidna ku halayso ilaa liduruufin sacba oon ka soo sheekaynay hadda ma ogyahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahy waqfid lahumaa janaaxa dulli min alraxma. Ad adayga dhinaca marka la joogo waalidka aabbaha iyo hooyaha, hooyada ad adayg looma baahno. Waxaa laga yaabaa inuu qofka isweydiiyo, war adigu baari baad ahaydee maantay maxaa wiilkaaga kugu sallitay? Hooyadaa ku maaragtay baari baad u ahayde maxaa ilmahaada kugu sallitay? Maxay maantay baari kugu noqon la'yihiin? Waxaa laga yaabaa inuu imtixaan jiro. Raajic nafsak, ku laabo naftaada, ku laabo, dib u sax. Waxaa aada u adag, way dhici kartaa imtixaanka, wayna dhacdaa inaad adiga aabbaha iyo hooyadaa baari u tahay, ood xanaanayso, ood dhaqaalayso, oo waxay cunaan iyo waxay cabaan aad ka warqabto, oo dharkay oo barkinta ay ku seexato hooyadaa iyo aabbaha aad og tahay. Waxaa aada u adag marka adigoo noocaas ah ay kuu duceeyeen waalidka, ducaa la kasbadaa. Ducadu ma aha mid isaga iska duceeya keliya, xaq buu leeyahay. Waxaan aragnay iyagoo caasiye ah, iyagoon baare wahayn, iyagoo indhaha u guduudinayo bay haddana waxay leedahay maamadii baare buu i yahay, caasi iguma ahan, waan jeclahay. Maxaad u malaynay marka ikhwaani? Waqfid lahumaa janaaxa dulli min alraxma, garabkaaga u raarici, u jilc, ha kugu tiirsadaan, ha ku duubsadaan. Qofka muslimka ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo gaarsiiyey cimrigiisa inuu aabbihii iyo hooyadii la noolaado uu arko, ama hooyadii uu la noolaado uu arko, ama aabbihii arko uu la noolaado, ile labadooda midkood baa Ilaahay subxaana wa tacala isagoo yar oofsan karaaye. Waa wax fiican waaye inuu ka faa'iidaysto, ka ducaysto. Ducadaana wuu arkaya insha Allah Ilahay idinkiisa. Ilahay ma dayacayo ducada waalidka ah, Ilahay ma dayacayo. Carruurta aad dhashay adiga iyo xaaskaaga iyo waxa aad ku fikiri oo dhan ogow, sabab waxaa kuga iyagaa sabab kugu ah, soo ma? Adduunkaa inaad imaato Ilahay yuu kaaga dhigay sabab. Haddaad hooyada aabbaha dayacdo carruurtaada dhaqaalisata ka warran. Haddaad hooyada iyo aabbaha dayacdo xaaskaada aad dhaqaalisata ka warran, ood u liba jibaarto. Qof walba fakamaa tadiinu tudaan, wixii aad samayso unba adigana kaa jaran ogow. Haddaad aabbaha meel cidla oga tagtay soo waayeeleh, ama hooyadaa aad meel cidla oga tagto dhaqaalaysan waysay, oo waxay u baahan tahay aad garan waysay, oo uu ku gubi waaye xanuun daraaddiis waxaad u qaban lahayd iyo saad u dhaqaalaysan lahayd, adigana kuwa aad dhashay berrito wixii maanta aad samayso unba iyagana kugu samaynayaan.
Waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani sagiira. Waxaa la rabaa inaad u ducayso iyagoo ducadooda waa gooni, ducadooda waa lazuumba. Soo ma arka waalidka afkay qaadan waa duco sheekh, ama gacanta u fidi ama ha u fidin, ama madaxa u salaax ama ha u salaaxin, waalid ducadiisa maba istaagtaba. Laakiin adiga oo lagu dhalay oo waladkii ama gabadhii ah waxaa lagaa rabaa inaad u ducayso tiraa Ilaahayow u naxariiso adduun iyo aakhira, hadduu nool yahay xataa siday ii barbaariyeen aniga oo yar. Soomaada arkay bini aadamka marka la noolyahay bulshada, xitaa dadka soo koriyo, qofka qof soo koriyo wuxuu jecel yahay inuu abaalgudo. Waad arteen ama in badan meeshaan aad ku arteen qofkii qof soo koriyey ee xitaa abtiga uu ahay ama adeerka uu ahay ama awowga u ahay oo uun carruurtiisa isaga dhex daray duruuf jirta daraaddeed, ayaa laga yaabaa inaad aragtood la yaabto si ugu abaalgudayo. Maxaad u malaynay aabba iyo hooyo? Waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani sagiira. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay wabilwaalidayni ixsaana, meelo badan oo Qur'aan ku sheegay. Walihaada nabiga sala allahu alay wasalam wuxuu leeyahay xadiis sanadkiisa uu xasan yahay, qofkii jecel in loo kordhiyo cumrigiisa, cumriga Ilaahay subxaana wa tacaala baa hayso, aqdaarta iyo qadarkan Ilaahay baa yamxu allahu maa yashaau wa yuthbit. Qofkii raba in Ilaahay subxaana wa tacaala inuu cumriga u ziyaadiyo, risqiga loo ziyaadiyo, labadiisa waalid ha u baari sameeyo. Soo ma jeed? Waxaan ka fikirnaa waxaan cun lahayn, waxaan cabi lahayn, biilashii, arsaaqadii, wixii ku soo geli lahay, maxaa kaa go'ay, maxaa kugu ziyaaday, maxaa bishaan biilka soo noqday. Waxaasoo dhan haddii aan axaadiista iyo aayaadka Qur'aanka aan duldhigi lahayn iskumaan mashquulinayn. Wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala Allahi risqu. Waxaan raadinaa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu naga kafaalo qaaday, waxaana ka tagnaa wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna amray fulinteeda. Khuliqa alinsaanu min cajal, bini aadamku waa wax cajiib low. Marka haddaan doonayna adduunyada inaan ku liibaano, aakharana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jannana geliyo, waa inaan marnaa dariiqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, dariiqaasoo ka mid inaan waalidiinta u baari samayno. Imaamu Albukhaari wuxuu xadiis uu warinayo ayaa nabiga sala allahu alay slam wuxuu leeyahay saddex duca Ilaahay subxaana wa tacala uu aqbalayaa, saddex duco Ilaahay subxaana wa tacala uu aqbalayaa. Qofka la dulmiyey oo gacmaha kor u taagtay waa la iska ilaaliyaa, weligaa Allah waa la iska ilaaliyaa dulmiga, fa ina dulma dulumaatun yowma alqiyaama. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala samadiisoo furan baa laga yaabaa hadduu ku habaara xaqna kugu leeyahay inuu habaarka kugu dhaco. Walihaada waxaa la wariyaa laba dadkii salafka ka mid ah inay murmeen, uu mid gacmaha kor u taagto, war gacmaha war deji, Ilaahay ha igu dacweynina, waan wada hadlaynay. Habaarka marka wax sahlan maaha. Dacwat lmadluum iyo ducada qofka musaafirka ah iyo ducada waalidka ama hooyada ay u ducayso ilmaheeda ama aabbaha uu duceeyo ilmihiisa, Ilaahay subxana wa tacala waa aqbalaa. Intaasoo aayaada markaa isdul taagno oo axaadiistaas Saxiix Albukhaari iyo Saxiix Muslim ku dhigan aan isdul taagno, waxaa la rabaa marka inuu qofka bini aadamkee inuu fikiro, maxaa ku hor yaallo, maxaa kula quman, maxaa samayn kartaa, see ugu abaalgudi kartaa. Marka waa u imaan doonaa insha Allahu tacala haduu Ilah yihahdo. Sidoo kale xadiid Abi Hurayra ayaa nabiga sala allah alay slam wuxuu leeyahay qofka uma abaalgudi kara waalidkii ilaa inuu arka isaga oo addoona oo uu xureeyo, oo markaa ka bacdi uu xor ka dhigo. Yani abaalgud ma jiro horta, waa cajiib waay. Aabbaha iyo hooyadaa oo lasoo addoonsaday oo mid meel ku xiran yahay ood ka soo furto, dhaqaalo ka bixisay, ood gacanta kusoo dhigtay, kabacdi aad gurigaada keentaa laga yaabaa inaad wax yar isxan u samaysay. Xadiiskii Bukhaari iyo Muslim ay wada wariyeen, nin baa nabiga sala allah alay slam u imaaday.
Wuxuu ku yidhi rasuulka Ilaahayow, man axaqu nnaasi bixusni saxaabati, yaa dadka igu fiican oo saaxiib la noqdaa? Waxaa laga yaaba maanta ilmahaada markaan la hadlayno inaan dhahna saaxiibkaa iska ilaali, kaa wuu fiican yahay, kaa ha raacin, kan ha raacin, kan raac, masaajidku ku wadaya, khayrku ku wadaya. Saxaabadana nabiga sala allah alay slam manhaj talaqi kala kulmi jireen oo masaajidku fadhiyaa, way u imaanayaan, su-aal bay weydiinayaan. Su-aasha ay weydiiyaan baa annaga maanta ka faa'iideynaa waxa macnaha uu yahay. Marka yaan la saaxiibaa igu fiican baa la weydiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu yidhi hooyada. Wuxuu yidhi yaa ku xigo? Wuxuu yidhi hooyada. Wuxuu ku yidhi yaa ku xigo? Wuxuu ku yidhi hooyada. Wuxuu ku yidhi yaa ku xigo? Wuxuu yidhi uma abuuka, aabbaha ku xigo. Waxaana la barayaa marka calaaqada nagala dhexayso aabbaha iyo hooyada. Maanta in badan oo ka mid a dadka waxay u fahmeen saaxiibtinimada ama saaxiibka ama gabadha saaxiibteeda waxay saartaa awoodda iyo kharashka iyo la kulanka iyo waktiga ay ku dhumayaan. Ragguna inta badan saaxiibadiisa ku lumiyaa, laakiin nabiga sala allah alay slam wuxuu noo tilmaamayaa dariiqii sax ahay oo xataa insaaninimadii bini aadamnimada inoo sheegay. Waddamada aan ku noolnahay gaaladu waxaa laga yaabaa dadku inuu ka duwan yahay. Maclimad baa ii ahayd iskuulka, marka waxay ku faanay ay leedahay maalinta Sunday walba hooyaday baan u tagaa. Meel baa la geeyey oo dadka waaweyn la geeyo, halkaas baa lagu xanaaneeyaa. Marka waxaa faan ugu filan oo dadkii ardada hor fadhiya noogu faanaysaa, waxay leedahay waxaan hooyaday booqdaa maalinta Axadda ah. Waa dad gaala dadkan ka hadlaya, muslimiin maaha. Maxaa yeelay innaga naftirka annaga ogaada waxyaalaha dadka qaar ay ka hadlaan oo culummadu waxay dhahaan iyo dadka socialka iyo hadda tarbiyadii dad badan ba u banbaxay. Kulanbaa in dhanoo ilmahaada adiga yaryarka ah aad isaga tuurto inaadan adiga ku mashquulno daycare iyo bakti aad ku tuurto oo aadan garanayn wax berri ay kasoo baranayaan. Kulamaa in dhanoo adigana berri kugu tuuraan adigana markaa weynaato. Laakiin alxamdu lilah dhaqanka annaga aan leenahay wuu ka duwan yahay dhaqankaas. Dhaqankaas wuu ka duwan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa dadka muslimiinta ah intooda badan way ogyihiin xuquuqda ka ratibta waalidka. Walihaada nabiga sala allahu alay slam, imaamu Albukhaari xadiiskan soo saarayo oo sheekhiisa Musadad ibnu Musarhad waay uu sii warinaya ayaa waxa uu leeyahay Cabdiraxmaan ibn Abi Bakr can abiihi, Cabdiraxmaan ibn Abi Bakr ibn Sadiiq waad garanaysaan, aabihii Abu Bakr ayaa waxa uu yidhi nabiga sala allah alay slam baa wuxuu yidhi ma idinkaga sheekeeyaa, ma idiin warramaa waxyaalaha ugu waaweyn dembiyada? Qofka marka wax laguu sheego dhagaha taagi soo maha, wixii waxaad u baahan tahay haddaan khabar sheego khabarka in la dhammaystiraa fiican. Nabiga sal lla ly slam wuxuu ku yidhi saxaabada ma idiin sheegaa dembiyada kuwa ugu waaweyn? Waxay dhaheen saxaabada rasuulka ilahi noo sheeg. Wuxuu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam ilaahay oo wax lala wadaajiyo, alishraaku billah, waa gaalnimo aada iyo aada u adag. Calaaqadaada ilaahay subxaanahu wa tacaala inay adag tahay, cid kale ha u baahan, ha weydiisan kaalmo, ha weydiisan cidna, ha u marin, ilaahay subxaanahu wa tacaala ku kalsoonaa, asaa ku abuuray. Wuxuu kaalinta labaad ka dhigay nabiga sal alla alay slam dadka labada waalid oo ku dhalo caasi ku noqotid, dembiyada kuwa ugu waaweyn ay ku jiraan caasi aad ku noqotid, walciyaadu billah. Caasinimada waxaan ogaa waa inaan ogaanaa afcaalna way noqotaa, aqwaalna way noqotaa, ficilna wuu noqdaa, hadalna wuu noqdaa. Haddii waalidka hadal fiican uu kaa waaye oo hadal wanaagsan uu kaa waaye oo qayim ah oo uu ku raaxaysto, ilaan aayaddan soo akrinay ilahay subxana wa tacala wuxuu ku khatimay qawlan kariiman, hadal wanaagsan kula hadal. Khaanadda kuma jirto waalidnimada. Baari matid, weli isku laabo, indhaha haddaa u guduudiso baari matid. Warka uu ku yiri oon macsiyo ahayn Haddii aad fulin wayso, baari ma tihid. Wax allaale iyo waxa ay dalbadaan oo adiga aad dhibsanaysa xataa waa inaad fulisaa, adoon weliba aad dhibsanayn. Nafta inaad u sheegto waaye labada qofoo kugu dhow oo kugu xaqnimo badan inay yihiin aabbaha iyo hooyada. Waxaa laga yaabaa in badanna aan maqalno, xitaa markay dadka kala tagaan, aabbaha inuu hooyada ilmaha ku diro, wax saxa ma aha. Hooyada inay aabbaha ku dirto oo wuxuu ka sheekeynaya sheekha habee dhaweyto ay dhahdo ma arki karo, waan ka ceshanayaa, sax ma ahan. Labadiina laba qofoo waaweyn baa tihiin, waadna iskhilaafi kartaan, waadna iswaafaqi kartaan, waadna wada joogi kartaan, waadna kala tegi kartaan. Taa macnaheedu maaha ubadka Ilaahay subxaana wa tacaala idinka dhex abuuray inaad xuquuqdii ay lahaayeen aad ku ciyaartaan. Hadal wanaagsan inaad kula hadasho waalidka waa qowl fiican waay. Wax allaale, aabbo waxaa iisoo qaba, haye, waxaasaan u baahanahay, waxaasaan cuni karaa, waxaa ma cuni karo, waxaa ii samey, dharkaa iisoo iibi, iwad meeshaa igey. Adiga oo la ballansanin saaxiibka ah, hadduu aabbaha ku dhaha meel igey, ka war oo dhibsato, maxay tahay markaa baarnimadaa sheeganayno? Dhibsiino basa ma aha, waad u fulisay xataa oo isaga meeshii uu rabay baad geysay, laakiin waad dhibsatay. Karaahiyaa qalbi ku jirto, soo ma? Oo maxaa waktigan leydka ah uu iga codsanayaa? Waa inaan ogaanaa baarnimada ayay ka mid tahay. Waa shay fiican waay, waa cibaado waay, waa akhlaaq waay, waa diin waay. Waxyaalahaan u jeclay inaan dhegeysto saddex maqdac, afar maqdac waay. Qofkii jaanis u hela waxaa laga yaabaa inuu mobailka ku jiran, waa raadinayaa. Afartaa maqdac afar sheekha ka hadlayo. Sheekh Maxamed Rashaad ood garanaysaan, Sheekh Kenyaawi, Sheekh Maxamed Idriis iyo Sheekh Maqaamisi. Xaqiiqatan markaan dhegeysta on ku celceshta weliba, yacni aad baan u jeclaa inaan mararka qaar ku celceshto qaybtaa maqdac yar oo laga soo gooyey qaybo ka mid a muxaadaraadkooda. Waxaa ka mid ah, war waalidka imisaa wacdaa? Xataa hadduu kula joogin meeshaan, imisaad wacdaa habeenkii, maalintii, isbuucii lasoo dhaafay ma wacday? 10 beri ma wacday? 20 beri ma wacday? Saacado ka hor ma wacday? Waxaad ogaanaysaa calaaqada aada la leedahay waalidka inta u dhan yahay. Waa cibaado waay, waa akhlaaq waay, waa diin waay, waa qofka kugu dhow adduunka markaad imaatay, sababna kugu ahay. Ficil buu noqon karaa caasinimada iyo baarinimadaba. Baarinimada ficil bay noqon kartaa, inaad adiga hormarto oo dhahdo aabba maxaad u baahan tahay, wax maanta aad tabani maa jirto, wax maan kuu sameeyaa, wax uusan kaa codsanin xataa aad u keento oo adiga aad maarata usoo dhigto, hooyadii sidaasoo kale aad u samayso. Waxay ka mid tahay ficilkii baarinimada ayay ka mid tahay. Waxaa laga yaabaa duco uusan kuu sheegin oo qalbigiisa ku jirtay, ama hooyo aysan kuu sheegin oo qalbigeeda ku jirtay, inay markaas aada hesho. Waa la weydiiyey nabiga sala allah alay slam. Ibnu Mascuud wuxuu yidhi, nabiga ayaan weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, waxaan idhi camal la sameeya kee ugu fiican? Bal u fiiriya axaadiis caawan haddii la tiriyo macaankooda lagama dhargeeyo. Camal la sameeyo, shaqo la qabto, kee ugu fiican rasuulka Ilaahayow, camal aan qabto? Wuxuu yidhi nabiga sala allah alay slam, asalaatu calaa waqtiha, salaada waqtigeeda la tukado. Salaada oo waqtigeeda la tukado waa camal la qabto camal ugu fiican. Waxaad gacanta ku hayso dhan jooji. Haddaad seexatay mobilka ku buuxi, shaqada waa ku buuxsanaa soo ma yaa daahi kara ogtiin, laakiin salaadaha laguma buuxiso saacadda. Waxaa iri buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, yaa ku xigo? Wuxuu yidhi nabiga sala allah alay slam, u fiiri, labada ku dhashay oo waalidiinta oda baari noqoto. Ikhwaani, marka waa wax, waa diin waay, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka uu jecel yahay ayuu khayrka waafajiyaa, qofka uu jecel yahay ayuu diinta fahansiiyaa, qofka uu jecel yahay ayuu baari ka dhigaa. Waxaa laga yaabaa dad wada dhashay, wiilal iyo gabdho badan, inay Qofka uu dhala waalidka ah. Laakiin Soomaalida horey u mahmaado, waxay dhaheen ilmahaada ma kala jeclida, iyagaa iska kala jeclisiiyo. Waalidka markuu weynaado wuu jecel yahay wiilka iyo gabadha la soo xiriiro, ka warqabo, aabba see tahay, xalay maxaa ku seexatay, xanuunka ka waran, ma lagu hayaa, ma fiican tahay, maanta xaggee joogtaa, hadda maxaad ku sugan tahay. Hadduu lasii joogana fa biha wa nicma wa awlaa, iyada kasii fiicanba. Xitaa markii duulaanada la qaadaya nabiga caleyhi isalaatu wasalaam, dadka u imaado, nin baa u imaaday, markaasuu wuxuu ku yidhi inaan baxaan rabaa, dagaalka aan raaco, jihaadka inaan aadan rabaa. Wuxuu ku yidhi laba aabbaha iyo hooyada ma noolyihin? Haa buu ku yidhi. Iyaga orod buu yidhi, aad iyaga ku jihaad, iyaga dhaqaalay, iyaga dhaqaalay, la soco xaaladooda, caafimaadkooda, noloshooda. Waxaa laga yaabaa oon ognahay dhammaanteen inta meeshaan fadhiso oo dhan aan ognahay, waalidka markuu awoodda leeyahay ama dhaqaalaha uu leeyahay, awooddiisa o dhan aduu kugu bixiyaa, soo sax maa? Awooddiisa o dhan aduu kugu bixiyaa, dhaqaalaha uu leeyahay oo dhanna aduu kugu bixinayaa. Ama tuutarna ha ku geeyo, dugsi qur-aan ha ku geeyo, masjidka ha ku keeno, khayrka ha ku geeyo, kitaab ha kuu soo gado. Waalidka inta uu xoogga leeyahay xooggiisa annaga nagu bixiyaan, dhaqaalaha ay leeyihiin annaga nagu bixiyaan. Laakiin markaan weynaanay oo murqaheenna ku kuusteen oo timaheenna madoobaadeenna cirro isu bedeleen, xitaa wixii annaga naloo sameeyey dib u soo celinay. Waa income taxiga loo xarayaa. Dowladda Canada hadda aan joogno sanadka marka uu dhammaado soo nalama xisaabtanto, soo xaray bay dhahaan incomekiina, wixii ziyaadahay waa lagaa jarayaa. Annaga waalidiintiina dhaqaaleeyey ee intaana soo gaarsiiyey ee awooddan Ilaahay subxaana wa tacaala uuna siiyey fadligii ayaga sababta u ahay, markii aan weynaanay ma u abaalgudnay mise waa ku abaalfurnay? Bal qof walba qalin waraaq intaa qaato xisaab. Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasibuu wazinuu acmaalakum qabla an tuwaasanuu. Waa shay muhiim wa. Waxaa la sheegaa nin baa imaaday oo nabiga sal alla ly slam la mubaayacooday oo ka soo tegay waalidiintiis oo waayeello ah oo culculus oon awoodi karin ayaga inay isku filnaadaan. Markaas baa loo sheegay inuu ka soo tegay iyaga oo jecel oo oynayo oo rabo inuu la joogo. Wuxuu ku yidhi laabo oo sidii ay u ooyeen uga qosolsi. Xuquuqda ay leeyihiin, waajibka naga saaran inaan la gudi karin, qof walba oo muslim ah oo caaqil ah oo baaliq ah wuu garanayaa. Laakiin in la isku dayo xogow bal in lasoo shabaha, in ragga la isu ekeysiiyo, ragnimaday ka mid tahay, soo mogid haddaadan gaari karin xogow inaad soo dhaweyso. Xuquuqda lama gudi karaba asal ahaan, taa musallam wey, meel baan dhignay. Laakiin wax yar oo adiga qayb ka mid ah oo laga yaabo naftaada inaad ku sasabayso in loo sameeyo. Waxaa laga yaabaa dhabarka ay kugu wadda maamada maanta shandadaa la geliyay, sooma isku mid waa soo saar, waa hooyo hooyo dhashay, dhabarka ay kugu wadaa ka xaqnimo badnaay. Laga yaaba halkaas inaan ku gudan jirnay qadaa'i xaajaatina. Maanta dhaybar baa la hel sooma, oo ilmihii maba arkaysidba inay carfayaan ma ogiye, waxaa laga yaaba inaad arkinba iyagooba. Laakiin shalay annagu maxaan samaynay? Halkaasaan wallahi ku gudanay, kusoo saxaroonnay, waa kusoo kaadinay, ma dareemayso xanuun, ma dareemayso dhib, ma dareemayso. Waxaa laga yaabaa webiga intay aaddo ama warta intay aaddo inay saacado badan kasoo ay soo warwarto. Waad garanaysaan dadkiina meesha fadhiyo dhan. Ilahay baa idinku dhaariyay, ma dadkii noocaasaya maanta? Uma abaalgudi karno, mana u dhowaan karno. Jazaak Allah khayr.
Xitaa nabiga sala allahu alay wasalam, waxaad garanaysaan xadiiskii uu Jibriil ku yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala ku fogeeya naarta. Waxaa ka mid ahay oo nabigana uu yidhi amiin aamiin, qofkii soo gaaray waalidiintiis oon jannada ku gelin. Ilaahay subxana wa tacala dunuubteen ha dhaafo, Ilaahay subxana wa tacala ceebehna ha asturo. Waalidka markuu dhinta kabacdi xuquuq ma leeyahay? Nacam. Nabiga sala allah alay slam wuxuu leeyahay ina abara albiri an yasila arajulu qudda abiihi. Baarinimo waxa ugu fiican qofka inuu xariiriyo aabihii saaxiibkii ama hooyadaa saaxiibta. Iyagii ma ahaya, waa dadkii iyaga ay saaxiibahada lahaayeen, waa dadkii iyaga ay xariirin jireen, waa dadkii iyaga ay dhaqaalin jireen. Waxaana laga rabaa marka waalidiinta markaan soo inaan fulino amarkooda, kow aan ka fogaano wax allaale iyo wixii iyaga ay necab yihiin, inaan wanaag kasta oon samayn karno u samayno, ama ficil ha ahaado ama hadal ha ahaado, inaan u naxariisano annagoo isu dulaynayno. Ikhwaani, wallaahi waad ogtihiin maanta wasiir baa imaana marka la ra-iisul wasaare si isu duleeya dadka qaar ka mid ah ama u rukuucan. Aaway waalidkii, aabbihi, hooyo aaway? Maad ku foorarsatid ood madaxa halkaa ka dhunkatid iyo labada daan, labadeeda lugood hoosteeday jannada nooga jirtaa. Waxaa ka mid ah inaan tawaaduc u samayno, inaan xasilinno, inaan ka fogaano waxay ka xanaaqayaan, inaan dhagta u raaracinno wax allaale waxay jecel yihiin, inaan awaamirta ayna siinayaan ku faraxno, aynan dhibsanin. Markaan la kulmayno inuu wejiganaga furfuran yahay, inaan qoslayno, farxayno, oon qoslayno. Markaad la kulmayso waalidka inaad farax geliso, inaad gacmaha iyo lugaha ka dhunkatid, inaad u waasicisid meesha ay fadhiisanayaan, inaadan cunnada hortood cunin, inaadan maalin hadday tahay inaad gadaal ka socoto ood hor ordin, habeen hadday tahay inaad horay socoto. Dadka baadiyaha jooga ama magaalooyinka aan nalalka lahayn baa aada u fahmayo. Waalidkaa inaad xataa hor socoto. Waxaan garanayaa dadka maanta annaga aan naqaan disabiliga waa dadka aan socon karin, soo ma? Hooyaday waa igu tiri inaan dars ahaan jirnay, ninkaas haddaad aragta isaga oo socda dariiq ha dhaafin. Qof kaa weyn oo waayeel ah oo culus oo socon lah haddaa artana ha dhaafin, ama dariiqa u banneeyo meel kale ka leexo ama daba soco. Aday ku naxariisanaysaa, adigay tarbiye kuu tahay, aday ku tarbiyeynaysaa. Inaan gadaashooda soconno maalintii, habeenkiina hor soconno. Waxaan ka ilaalinaynaa habeenkii maxaa waaye? Idaa kaana ariiqu mudliman oo wacran, hadduu ariiqa yahay mugdi ama meel uu ku jiro maaragtay aan sinayn, inaad hortooda fadhiisato adoo edab iyo akhlaaq iyo ixtiraam ixtiraamayo, inaad ku mana sheegan, inaan lagu mana sheegan. Waxaasaan kuu qabtay, guri baan kuu dhisay, baabuur baan kuu gaday, doolar baan kuu soo diray, sariir baan kuu gaday, firaash baan kuu gaday. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tubtiluu sadaqaatikum bilmani waaladaa. Si cumuumu Ilahay u reebay, maxaad u malaynaysaa si khaasa? Akhlaaq darraday ka mid tahay. Mar walba hooyada inaad si gooni uga warqabtid, inaadan ka xanaajin, wax allaale waxay ku caroodaan oo dhan inaad samayn. Nabiga sala allahu alay slam waa la weydiiyey, nin baa wuxuu ku yidhi rasuulka Ilaahayow, baarinimo miyaa iigu hartay markay dhinteen ka bacdi? Mar hadday dhinteen ama mid ka mida uu dhintay, Wax baarinimo ahoo gadaashood aan samaynaya miyaa jirto? Wuxuu yihi nabiga sala alla alay slam, nacam, haa. U ducey. Bal u fiiri nabiga sala allah alay slam meesha ka bilaabay. U ducey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dembi dhaaf dheh. Waalidkaa markaad xasuusato, gaar ahaan maalmaha jimcaha oo kaleento ama markay kugu soo dhacan, waa loo duceeyaa. Hadduu aabbaha dhintay, haddii hooyadaa dhimatay, hadday labadaba dhintaan, u ducey. Waxaad dhahdaa: "Allahuma in kaana muxsinan faziid fii xasanaatihi." Xataa ama hooyo, Ilaahayow haddii wanaag ay lahayd wanaaggeeda u ziyaadi, hadday xumaan ay jirtay, dhacdhac waa bini aadam ka dhacayna, fatajaawaz canhuma, Ilaahu u dembi dhaaf. Ilaahu maca alciliyiina walsidiiqiina walshuhadaai walsaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Waladka saalixa laguu sheega waa intaasun. Waladka saalixa laguu sheegayo, hanti markay dhinteen waa inaad u sadaqaysataa. Wax fiican waa u imaan doonaa, laakiin nabiga sal ly slam wuxuu yidhi ducadii Ilaahayna u dembi dhaaf weydii, ballantii ay kula galaanna fuli. U fiiri xadiiska, ballantii ay kula galaanna fuli, oo lagu yidhi waxaa iyo waxaa iyo waxaa samay. Dardaaran soo ma jira aabbaha ay kaala dardaarmay? Way jiraan dabcan, qof walba uu leeyahay. Hooyada ay kaala dardaarantay, waxaa laga yaaba dad masaakiin ay dhaqaalayn jiraan inay jiraan. Waxaa laga yaabaa wax khaas ah, deymo lagu lahaa inay jiraan. Wax allaale waxay kaala dardaarmeen fuli, waxay ka mid tahay baarnimada. Saaxiibkood ood karaamayso, xitaa markaad ka imaato safarada, hooyadaa saaxiibaday lahaan jirtay karaamay, u tag, soo ziyaaro, hadiyad u gey, dhaqaalay, ka warhaay. Iyo raximka oo la xariiriyo, iyaga daraaddood lagu xariiriyo weliba. Midna waa mid waajib ku saarnay soomaha, Ilahay subxana wa tacala ku saaray, laakiin maadaama aad raxim tihiin, waalidkaana uu xariirin jiray, iyaguna inaan xariirin wax fiican waay, baarnimaday ka mid tahay. Idan ducadii Ilaahay oo istikfaar loo weydiiyo, daymihii ay lahaayeenoo la bixiyo, soonkii xataa lagu lahaay ay kaala dardaarmeen ood guddo, baarnimaday ka mid tahay waalidka markay dhintaan. Haddaad wax sadaqaysanay, masaajidka aad ku darsanay ama aytaam aad siini ama qof aad siini, inaad u niyeysato aabbaha, inaad u niyeysato hooyada oo la baxdo sadaqada iyagana, saaxiibadoodna aad karaamayso ood ka warhayso, waa shay muhiim weeyaan. Ikhwaanii wa akhawaatii, mawduucan sida aan hore u sheegay waa mawduuc weyn ah, aadna u ballaaran, mu'alafaadna laga sameeyey, kutub laga qoray, rasaa'il laga qoray, buxuuth badan laga sameeyey, baractisna in badan aan aragnay. Waxaa aada u adag oo aada iyo aada u adag oo laga yaabo qofka inay ku adkaato baarnimadii aad qaban weysay waalidkaa isaga oo nool, ma isagoo dhintay kabacdii baad samaynaysaa? Nacam, waad samayn kartaa. Waxaa laga yaabaa inaad markaas Ilaahay subxaana wa tacaala tawfiiqda aan lagu waafajin, oo markay noolaayeen wax badanoo adiga aad qaban kartay, aad qaban lahayd ood jeclayd inaad qabato, dhalinyarnimo ku dhaafis ama si un kugu dhaaftay un bini aadam baa tahay. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala markuu fadligiisa iyo karamkiisa aada xasuusatay oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku xasuusiyey, isdaba qabo. Soomaalida waxay dhahan caano daatay dabadooda weelka hadduu gadoomo qayb baa laga qabtaa, soo ma? Bini aadam oo dhan wuu gafaa. Waxaa waa isku waafaqsan yahay xuquuqdooda inaan la gudi karin, laakiin qofka markuu weynaado inta badan wuu xisaabtamaa. Waxaa laga yaabaa waktiga dhalinyarnimada lagu jiro, dhalinyaradan baariyada markaan aragno oo waalidkood u baari samaynayo, waa fadli Ilaahi subxana wa tacala. Weliba qurbaha la joogo, in badan oo ka mida waalidiintii, aabbayaashii, hooyooyinkii waxay ka cawdaan caasinimada, laakiin ha loo duceeyo. Adigana dib isugu laabo, aabba haddaa tahay, hooyo haddaa tahayna dib isugu laabo.
Adiga wixii aad aabbahaa ku ahayd fiiri ama hadda aad ku tahay, wixii aad hooyadaa ku ahayd fiiri ama hadda aad ku tahay. Idan ilmahaada fiiri marka. Laakiin haddii adiga aada hooyadaa indhaha ku gubaysay oo warkeeda aadan aqbalayn ood nacbayd warkeeda inaad fuliso, ama hadda laga yaababa inaad samayso, sidee baad ku jeclaana ilmahaada inay baari kuu noqdaan? Lan tuslixa annaasa wa anta faasid, hayhaata hayhaata maa tukaabid. Abu Isxaaq Albiiri wiilkiisa markuu la dardaarmayay, adiga oo faasid ah wax ma hagaaji kartid, laakiin waxaa muhima qofka inuu ogaado xuquuqda lagugu leeyahay. Waad ogaatay waajib ku saaran, waad ogaatay Ilaahi subxaana wa tacaala inuu waajib kaaga dhigay inaad caabuddo. Waxa Ilaahay uu ku xejiyey ay tahay labadii ku dhashay inaad baari u samayso. Idan ikhwaani wa akhawaati, nafteenna aan u turno, nafteenna aan isxaan u samayno, nafteenna aan tarbiyayno. Wuxuu yidhi axad almashaayikh ba waxaan ka dhagaystay war cajiib leh. Wuxuu yidhi qofka walaalka ah, war haddaad xataa Ilaahay daraaddii u cafinayn, adiga caafimaadkaada u cafi, bal adiga caafimaaddeed xataa atlisi. Waalidka xuquuqdiisii haddaan gudan weynay, aan isku daynay in allaalay intii aan ka gaari karno wax un inaan ka gudanno. Haddaad waalidka caasi ku tahay ood rabto maanta weladkaada iyo gabadhaada inay baari ku noqdaan, naftaadaad khiyaantay, been u sheegtay. Ee arrinka xanuunka badan baa wuxuu yahay oo hadda bulshada dhex taallo, waalidiin aabbayaashood iyo hooyooyinkood baari u ahay, laakiin ilmahooda caasi noqdeen. Kuwa waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala awlaaddaas xaqa khayrka Allah fahansiiyo. Bii'ada ay ku jiraan baana saamaysay ogow. Haddaa nin dharka intaad ka dhigto webi ku tuurto aad tiraahda iska ilaali inaad qoyda ka war, biyo intaad ku dhex tuurto haddaad tiraahda qoyin, cabaadka iyo qaylada iyo oohinta baxaysa waxa waaye environmentiga iyo waxa lagu nool yahay oo ilmaha ay ku dhex nool yihiin uma saamaxayso waxa aad adiga ka rabto inuu kuu sameeyo. Adna waad og tahay, isagana wuu og yahay. Maxaa yeeley cunug ku faanaya hooyadii marka uu 14 gaaray ama 15 gaaray ka tagayba oo dowladda guri weydiistay buu saaxiib leeyahay. Yidhi mac salaama, ani 18 sanaan jiraa, maxaa suukan dhiman? Kaasuu saaxiib la noqday. Wiilkii marka adiga aad baariga aad u ahayd oo inta arta korinaysay kaabuu ku dayan. iPad buu haystaa, iPhone buu haystaa, telefon smart buu haystaa. Waxaa laga yaabaa guriga inaad ku dhibto berrita inay kaa baxsato gabadha ee wiilkiiba. Acmaashaas o dhan waxaa lagu xallin karaa. Bal ilinsaanu calaa nafsihi basiira. Ilahi wuxuu yidhi bini aadamka naftiisa saa garanayo. Qof walba meeshaan fadhiyo staweshka ku noolay wuu garanaya, sooma? Waa caaqil, waa baaliq, waa mukallafaan nahay. Inta meesha fadhiso in yar oo dhalinyarada ay hor fadhisa marka laga reebo, wuu garanayaa qof walba marka waxa fiican iyo waxa xun. Laakiin waxaan door bidnay waxa nafta ay jeceshahay. Ina nafsa la amaaratun bisuu. Naftu maxay jeceshahay? Waxa markaa iyadan shahawaadkeeday jeceshahay. Jannada maxaa lagu hareereeyey? Naarta maxaa lagu hareereeyey? Haddaan xadiiskaas maanta oo dhan aan meeshaa dhigno oon caawo dhan daraasayno oo midba mar uu soo istaago waalidiinta naga badan. Naftu maxay jeceshahay? Naftu maxay neceb tahay? Naartu maxaa lagu galaa? Jannadu maxaa lagu galaa? Jannadu waxaa lagu galaa waxaa ka mid ah biru lwaalidayn. Xitaa dhagax hadduu wiish hadduu kugu xirmo, waxaa laga yaabaa inuu kaaga furmo sidii xadiiska ahay baarnimada waalidkaa daraadiis oo Ilaahay kaaga faydo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay haddaan baari u ahay wa anta taclamu fi hada farajkaa ii fur, Ilahay waa kuu furaya. Altawasul bilacmaal alkhayr. Marka min alaan fasaacidan hadda laga bilaabo qofkii dadaali jiray xataa Bal dadaalkaasii badiyo. Kuweena gaabin jiray bal ha dheereeyaan. Hadduu dhintay aabbo, Allah u naxariisto. Hadday dhimatay hooyo, Allah u naxariisto. Hadduu midkood nool yahay, midkii dhintayna ha loo duceeyo, waxna ha loo sadaqeeyo, hana loo duceeyo, dardaarankiisina hala fuliyo, midka noolna hala dhaqaaleeyo. Waxaan aan daba ordayn oo dhan, oo carruurta aan daba ordayn oo dhan, waalidkaa kaaga qiim badan, kaaga fiican, kaaga xaqnimo badan, kaaga duco badan. Iyaguna way kuu badbaadayaan, adna waad badbaadaysaa. Idan ikhwaani, aan dadaalno, Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaano acmaasha wanaagsan oo khayrka ah oo ugu horeeyo. Qofku wuxuu jecel, qofka nafta ma jecla wax dhibto, wuxuu jecel yahay waxa nafta ay ku raaxaysato. Qofka ma jecla qofka caayo, wuxuu jecel yahay qofka ammaano. Qofka ma jecla shaqada culus, wuxuu jecel yahay shaqada fudaydka ah. Nafta u fiiri, nafta waxay jeceshahay u fiiri. Waxa kharaar ma jecla, waxa macaanay jeceshahay. Allah in lagu dhaha sokorta iska jooji maahane, sokor baan joojin lahayn maanta, waa ogtiin. Ilaa takhtarku u dhaha jooji maahane, ma joojinayno. Naftaa jecel. Jacaylkaan saan u wadna marka aan gaarsiina meesha loogu talagalay oo ah adduunyada marti baa ku nahay. Mase marti ma nihin? Caabiru ariiq ma nihin miya? Wadda ma goynayno? Waa degnay, daaraan ka dhisanay, baabuur baan ka samaysanay. Waxaan u dhaqanaa sida inagoo ilal abad noolaanaynaba. Markaasaa midba maalin loo yeeraa. Dhalinyarada meesha lagu tukada soo mayna arkay, marka saaxiibkood uu dhinto way imaadaan, markaasay xasuustaan, leanna qofki waa bini aadam, waa bashar waa. Markaasuu indhaha kala qaadaya, indhahu furaya. Marka jaraska marka intuusan yeerin, alkaysu man daana nafsahu wa camila lima bacda almowt aw alcaaqil. Caaqilka waxaa la dhahaa qofka naftiisa xisaabiya inta uusan dhimanin. Caajislowgana waxaa la dhahaa qofka naftiisa raaciya waxay jeceshahay, iyada diilana iska fishay. Faama man طaqaa waama man khaafa maqaama rabbihi wanaha nafsa can ilhawa, ilah wuxuu maxaa ku xog? Faina aljannata hiya almawa. Waama man khaafa maqaama rabbihi wanaha nafsa can ilhawa faina aljannata hiya almawa. Waama man طaqaa waaahara alxayaata addunya faina aljaxiima hiya almawa. Bal labada aayad u fiiri. Waama man khaafa maqaama rabbihi wanaha nafsa can ilhawa faina aljannata hiya almawa. Fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Waddada waa caddahay, dariiqu waa cad yahay, safarka iyo meesha loo socdo waa waadix waaye, sida iftiinkan oo kale uu cad yahay, lakiin indhahaan ka laabanaa, waxba ma aragno. Idan muxaadarada waqtigeedii waa gabagaba insha allahu tacaala. Horeyna waan u sheegay inteena meesha joogto iyo dadka muslimiinta ee gadaashay daawanay doono. Waxaan u dardaarmayaa adinkii aniyo nafteydaba, ma gudi karno, umana dhowaan karno, suurtagalna ma aha, laakiin aan isku dayno xoogow bal inaan iska raadino inaan waalidka inta uu aan kari karna inaan u samayno. Ikhwaani, jazakum allahu khayran, aadaad u mahadsantihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala acmaasha saalixaadka Allah naga aqbalo. Wixii dulmi ah ee waalidiinta aan u geysanay ama xaqooda aan gudan weynana, Ilaahay subxana wa tacala hanaga cafiyo. Ilaahay waalidiinta dhintayna Allah u naxariisto, inta noolna Ilaahay subxana wa tawfiiqdii khayrka allahna waafajiyo. Muxaadarada xigta Sheekh Cabdul Qaadir ood garanaysaan ayaa insha allahu ayaa hadda soo fadhiisanayo oo ka hadli doona tarbiyat alawlaad, carruurta qaabka aan loo tarbiyeeyo iyo waalidka iyo caruurta. Marka insha Allah Sheekh Cabdul tafadal, jazaaka allahu khayran wabaaraka allahu fiik, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.